Bisinkan ku bilaabi doona barnaamijka bara quraanki iyo barooj baan ejinayaa, albaqradan badinayaa beejajkeeda waa baryaadii Rabbi baahan hayaa uma baajinka. Allaha barakeeya iyo guurkaaga bilic qurxoon baraara ooqa khayro cimrigiinu tiira kabaad barwaaqiya reerku kunagada barisama. Idaa jaa-i ancaam ayadaha quraan Ilaahay aan kugu baryoon ayadaha cuskaaday isimka Nebi Muxamed iyo diinta aaminka owlaad baariyo oo kulligeenna wada anfac xigtada soo urursho diinta ayakuuna islaamnimo lagu afarahay oo ka baaqa Ilaah ayaan Ilaahay ka tuuge alluu kuse arlaada ayaa samada amiin ha ku dhihin habar yar ducada khayda Rabbi iyayaa ku aqbalo sidii dhabi baxa iyo gabadhi la dhowraya dheeha jirkeeda maarin dhalaalaya aan la dhalan rogino daawooyin laguma dha qurux dhammaystiranoo dhankii hooya laga dhaxla dabbalahadlaga guurkaaga dheelimaal waxaa lagu dhigibay wiil dhowrsano qurxo Allaha kugu dhowra meel ay dhibaata jirin ileen hanqaraharac weligii laguma hiti ileen hanqaraharac weligii laguma hiti ninkii duca waalideystaana soo maha aniga tii hooyaday baa hortayda taa waxaa yareer taagan Rabbigii hantida lahaa hankayguma suhulo hamigaygu soo maja habar yar waa kugu duceeye halkaa la soo hanaaniya qurux iyo heybadiiyo waxdheer Ilaahay aa kugu hibeeye halkaa la soo habar yar ma ilmaamin gabaygaagi waan hayaa mana haleegayn doone taa halkaa la soo hidiya dhaqan miraney haybad quruxsane murtidan iyo gabaygan mahankaygabaankahe Ilaahay aygu maneeston kuma haadiya waa waxaan mahali jirahay maalinkaana yaraa uma malaynaha yamaad mahadow inaan ku jir umaanan malaynino bowsimeeshaya macaanow habaryarow kama maadanka markoo soo gaaray guur kagama magacadhe sidii madaxdii tolkey baan dhexmaarahayaa mas-uulada sacad sidoodan umaasaya maamada banow kama maadanka macaanow habar yar guur kaaga meeraha dhalo iftiin salaade kheedka iyo gawaa baryo indhaha nuura kohooda wiilkayga markaway inauga soo arooskaaga waan aqbal waxaanu adeegay sidii hooyada udgoon Ismaaciilow arooskaagu waa mid adag ayaa maha diidaye wanimaan lahaa weliba agaga qarka gaariis aya dhiigan lahaa akhbaarta gabayga qeyga dadka waa ogaan lahaa ugaaska Cabdulaahi Cumar aabbaha macaan sidaan u amahana dadka way aqbaali lahayd inaa ugaasoo waxaa arki ugu dhaa.
Eseerka Mudulood Hiraab caqilada Abgaal, ikhyaarta Daawuud yaasal raaci aan jeclaa, amiirada Yuusuf Daauude amarka badan sugu ayaadan weeye wiilkayga sida runta inaan ku amahan horta wadastaaisha. Waxaad caanaha ka soo nuugtay nimanka adag, ikhyaarta Sacad weeye maerdowda hooyada reer Ilowla ku dhalahay odaas leega kata anaa adeerkay dhalyo kamoli karo. Hawiya guudkigiisa iyo haybad loo hiraab, hantida Mudulood Hiraab baan hormarinayaa. Halyeyga Abgaal Cismaan heegan baynuna, habaaryaran ku hooyo kula siima, habaryar gabaygaga hambal yaan ku darayaa. Hanadka Mudulood Hiraab badalkooda taa Ismaaciil ohowa mahantaadu waa cajiib oo ina Cabdulaahi Cumar ow cidkula masiib cidaha Daawuud yaniman caanaha kudhaal, Yuusuf Daawuud ya dad cajaa'iba kudhaal, sugwayga culummada u badan baa ku dhaalay cado cis iyo sharaf miirano caafimaad kuwa hooyadiis waa gobabtigiis garaad lahu gubeerna Sacad iyo magoodonto hooyadii wargeesiyada reer Hilowley gadeedata gobtii abti doona Bakar baanu gaarahayaa gacaaliyo hooyadaba gabdhaxdhe gadii Cabdulaahi Ciisaan u gaananahaye habaar yara kama gaabin guur kaga gaalabta dhacay markuu isoo gaqaray guurkiisa magacadhe murti waxaan hayay sowtaan milkiida ku dar miqaamka iyo quruxda wiilkayga magacadhe wuxuu ka macnuugay mamuurgoota baayaday abaayaday falis amaanteedii waa muhe gabadha Jaylaani Cali baan umaasayaa reer Ilowlaha ku dhalahay ood maraada kataa meqaamyaa qurux miiran maahan sha Allah aan ku iri iftiin sanadeedka iyo gawaabaryo habaar yaraha joogo ku adeegayaan waa Samsam Jaylaani Cali oon cid kula simeyn waa cudooneye Fawsiyo aan cayaarahay Fartuun Caday weeya gabadhan cidlaada kudhig adiga abtiyaalada waa dad waada cuslaa caqilka Jaylaani Cali baan caddeynayaa cisbaadiga mudantu Cali buu cadku ugu yaa waa Cali Jaylaani Cali oon cid lala simay allow cimri waarayo caafimaad ku sii geesi geesi dhalayo waxa gooni iigu yimid gabayga iga doonay gacaalo walaalaha Fawsiya gani weheya gabadhaad kuga afantaa gacaaliso isamsamya nimco baad ka dooditaa Xuseen Carbi iyo raggaasaa wax ku galaa Deeqa Xuseen weheya gabadhan la gaari kar gobaaman mudane Xamdi baa gabdha waxdhi Farxaan iyo Fitaxya wiilashiina faraba waa fiican ow Nuur Xuseen oo firkaagu yahay farxada laga qaada goor kaaga fiicano edooyin wanaagsan abtiirsi iyo fiicano aniga ehelkaygiyo wiilkeedade Ina adeerkay dhalyo unka kula amasi Ashkira Cumar weeye daan amaanaya. Weliba Nasra Cumar amaanteeda waan aqaan, lama iloowaankiyo kama oli karo. Galabta Hiba Saxane baan heesu tiirinaya, gabadha wiilkaygu helahay baan hormarinayaa. Hidiya dhaqana fiican gabadhaydu waa hogaan, lama hilmaha mahanka howsheeda waan hayaa. Halyeyga Cali Xaaji heegan bekati anadadee Absame ogaadeenka horay uma waa heybta wayteen Absame hilmaamshaga hareera u Xirsi weheya gabadhayda waan hubaa. Xaraga badanee yaroos kaagu waa xaqii murtida deelqaqafka kuwa doono oo ku daar, murtida deelqaqafka kuwa doono oo ku daar. Xarfaha isu dooransiiyoon wax kala daray, duruufta wadabado waa dagaalamaan, duruuftiya wadabado way dagaalamaan. Anna waxaana diiday deel qaafka iyo wax jirin, daraajadii hooyadee aad dusheyda taa gabay markaa qana doono dagdag waa u fulin karaa. Allaha darajeheeye hibanda karoogaya, gabadha reer Saxane Cali baan danaynaya. Dadkuba kala wacane Absama ku dhalay dawo adaa ka soo jeeda weyteenka daacada dad iyo dunyaba allow daha kaagaqa. Gabadhanada hooyadeed baan hilmaami kar, hambalya guurka hagahaaneed wanaagsane. Wallehiba Saxane gabaygeeda waan hayaa, Ayaan Cabdi hooyadeed baan hormarinayaa, ilbaare shuhuriyaan isu tiirinayaa. Hanaanka Absamow ogaadeenka huray umar maqaabulkaas hiliyaan soo hormarinayaa. Makahil weeye mahumgowda hooyada waa haybta gacan weyne iga taalahame. Habaryarta Istarna gabaygeedii waan hubaa, Ifraax ma hilmaamino howsheedii waa halkii. Hambalya ku qasahiyo heesayga gudo isirka daaruhood kablalaxa ku dhalay udgoon, ikhyaarta lagu faana Absama ku dhalay udgoon. Ogaadeen weheyama herdowda hooyada adaa ka soo jeeda nimankii asliga ahaa, maqaabul baa dhalayo gabaygeeda waakii isir makahilya gacan weyni adka. Ayaan Cabdi weheyama herdowda hooyade ilaasha noogo habaryar guur kaagu wey anfacay. Aniisa Saxanehey la dhalaato indhaawro abaya Xafsa weeheya Samsam bay ku aadantaa, Salmaaniya Sakariya Hasani ula jira sama ku nooloho waduun heer saraadka tahay. Eedda Ismahahanya gabdhihan ilow shagaan asliga reerkaha ku dhalahayaya quruxsane, amiirka gabadhiisii kama oolika inaan ku ilohowa waa habeenkii xaalay ahaa. Ayeeya Deeqa Cali amaanteeda waan aqaa, Maqaabul baa dhalaya kuwa uurka iga qor. Makaahil weheya nimankaad ku aadantaa. Ikhyaarta gumcad lana maantooda uranaya. Muuse gumcad loogo maantiina waaki. Lama iloobahanka gabahay weyastaayla. Sare Cali Faharax iyo Xawasama jacayl. Sinjeega reeqerkii nasiifkii awowaha. Awowayaashin ayeeyaa ku jira safdhi. Awowaha Maxamed Cali baana maanaya. Sirka Cali Fahare kamoole karo. Gabadhan abti akhaaladeed waa amiiradii. Ugaaskiyow Maxamed Cabdi bay ku aadantaa. Abtigeed Axmed Wehe iyo ninka loo abtiirinayaa. Ilaa jano yabaryar gabahay waadastaaysha. Wiil gobo gobi dhasho wan ku gaaranayaa. Adaa ka gaxnuhugay saacadkana laga gabaado. Adaa ka gaxnugay saacadkeena laga gabaado. Gobbaa tahay habaryarow kamagaabinka. Adeeradabahana maantooda goobaya. Adaa kasoo jeheeda ragga uunka gaara ashari. Cabdiraxmaan Cumar yaniman canaha ku dhaala. Waa caaqilow dakhayriyo reerihii cuslaa. Yuusuf Cumar iyo ragga suucadku ugu yaa. Reer ciliyo waxa ku dhalahay oo cidaadata. Weliba Yaasiin amaan baanu cuurinayaa. Niyow cadla tuurayo ceeb lagu maylo. Abtiga Cali Shihiiqa maantiisu waa mid cuur. Cabdiraxmaan Xasan iyo Jimca haalaanu cuurinayaa. Allow cimri waqarayo caafimaad ku sii. Arooska bilowday bismillaahi baan ku xiira. Baraa qur-aankiiya barooj baan ku xiirayaa. Inuu barakooba reerkaanu baadinayaa. Lagu bararahayo yumahad dayrka buuxiya. Wabilaahi towfiiq. Arooska gacmo buuxi, guul Allaa ka dhigo, guri qaboobi Allaa geeyo, gooma bishira.